Wadahadaladii ka soconayay magaalada caasimadda u ah wadanka Bakistan ee Islamabad way soo gabagaboobeen, kuwaas oo u dhexeeyey dalalka Iiraan iyo Maraykanka iyo dowladda martida loo ahaa oo iyadu dhexdhexaadinaysay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in dowladda Iiraan ay dooratay inaysan aqbalin dhammaanba shuruudaha dhinaca Maraykanka ka socday, walow isaguna uusan sheegin ama yaraatee in dowladda Maraykanku dhankooda ay aqbashay wax shuruud ah oo ka yimid Iiraan. Kusoo dhawaada barnaamijkan warwara inaad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada iyo khataraha sii soconaya. Muxsin Farkhani waa mid ka mid ah dadka jaamacadda Isfahan ee loo yaqaan University of Isfahan ka ah barayaasha. Waa dadkii ugu horreeyey ee ka ficil celiya haddii wadahadalladu ay u burbureen qadiyadda ku aadan gacanka Hormuus. Waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan midnaba aysan xaq u lahayn inay dalbato oo ay tirahdo gacanka Hormuus ayaan ka hadlaya. Waxaana uu sheegay inay markii ugu horeysay dowladda Maraykanku gebi ahaanba ay ku khaldan tahay arrintaasi. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaana sheegaya inay sii socoto kala duwanaanshaha dhinacyada ee qadiyadda. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa markii ugu horeysay waxa uu isagu shaaciyey in wadahadaladii ay noqdeen kuwa qayooday, walow uusan sheegin ama uusan isticmaalin burbur wadahadalada ku yimid. Haddana hase yeeshee JD Vance ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in Iiraan ay dooratay inaysan aqbalin qodobada dalka Maraykanku ay keensadeen. Iiraaniyiinta ayuu ku eedeeyey in ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo iyagu is-hortaag ku sameeyey qaar ka mid a arrimo ay ilaa xad ay ka sameeyeen galaanka ay ka sameeyeen dabacsanaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in inta ay dhibayaan wadahadal la-aanta iyo nabad iyo nuxur heshiis la-aaneed oo halkaasi ka dhaca in ay dhibayaan in ka badan, ayuu yidhi, intay dhibayaan Maraykanka ay dhibayaan in ka badan Iiraan. Iiraan ayay uga sii daran tahay inta ay ku daran tahay Maraykanka, ayuu yidhi. Hase yeeshee ma uusan isticmaalin wadahadaladii inay burbureen. Waxa uu yidhi: Washington ayaan ku noqon doonaa, islamarkaana waxaan dib ula garnaqsan doonaa ama garteenna ku ceshan doonaa xarunteenna Washington DC. Arrimo kale oo huursan ayaa haddaba meesha ku jira. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanku diyaaradda Air Force Two ayay dib usoo raaceen, waxayna ku soo socdaan dalka Maraykanka oo ay imaanayaan galabta goordame. Hase yeeshee qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegaya durbabo warar ka duwan taas. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa sheegay in cilada ugu weyn ee wadahadallada qabsatay ay tahay geynta halkaasi Steve Witkoff, oo ay ku tilmaameen inuu yahay nin keliya oo yaqaana sida guryaha loo dhiso oo wastaad ah ama fundi ah, iyo waxay ugu sheegeen wiil dhalinyaro ah oo ay sheegeen inuu yahay nin aan garasho badan oo dhinaca diblomaasiyadda lahayn, islamarkaana aan aqoonin ilaa axad sida lacag loo sameeyo ama dadka loo xaduuro mooyaane. Hadaltaa uu dhiganayo xisbiga Dimuqraadiga, gaar ahaan guddiga heerka sare ah ee loo yaqaano the Foreign Policy, ay ku eedeeyeen, waxayna sheegeen inay ra'yi khaldanba ahayd in ay xubnahaasi wadahadallada ku biiraan goor dambe. Waxayna sheegeen in wadahadallada la daylahaa inay iska sii socdaan maanta oo dhan, ayadoo gelinkii hore ee maanta Axadda wadahadalladu ay ka soconayeen Bakistan. Waxay sheegeen in la dedego in ay ahayd arrin khaldan. Warar ayaa soo baxaya gebi ahaanba in dowladda dalkaasi Iiraan hadeerta ay u aragto in wadahadallada inay ka baxaan guddiga Maraykanku, islamarkaana wafuudda Maraykanku ay noqdaan kuwa ugu horeeya diyaaradda fuula, ay muujinayso markii horeba in ay raadinayeen marmarsiyo ay nabadda uga baxaan. Sarkaal diiday inuu magaciisa sheego oo Iiraani ah ayaa laga soo xigtay islamarkaana baraha Telegramka mid ka mid ah oo ay leeyihiin xubnaha aadka ugu dhow dhow ee warbaahinta ay wadanka Iiraan sheegay in ay meeshaba ka muuqatay mar allaale markii wadahadallada la isugu yimid, islamarkaana garta la istiraarsiiyey lagana bursaday Maraykanku in ay raadiyeen markaasi waxoogaa marmarsiyaha ay shirka uga baxaan. Ma Amerikaanku waxay u baahnaayeen sabab ay gebi ahaanba ay wejigooda ay nooga qariyaan, sababtoo ah dagaalka inay ku guuldaraysteen islamarkaana ayaan ku fashilinay. Waxaa ka daran in sidoo kalena aan kaga adkaanay meesha diblomaasiyadda. Sarkaalka Ibraaniga ayaa shaki geliyey in dowladda Iiraan ay dib ugu noqon doonto miiska wadahadalka, mar dambana ay Maraykanka la kulmi karto, taasoo ay sheegeen inay noqon karto arrin aan mar damba macquul ahayn. Hase yeeshee dowladda dalka Bakistan ayaa ku adkaysanaysa, dowladda Bakistan ayaa dhinaca kale ku adkaysanaysa inay keliya kor iyo hoosba ay u codsatay labada dal ugu yaraan in ay xabad joojinta ay meel mariyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ishaaq Daar ayaa sheegay in uu si aada u xoogan uu marba marka dambaysa uu u xoojinayay dalabka ku aadan ugu yaraan in xabad joojinta lasii hayo ilaa iyo inta lagu duldhisayo bal shir kale in la tijaabiyo. Mid ka mid a warbaahinta dalka Iiraan ayaa hadal kale ku qoray barahooda, waxaana wey TV-ga qaranka waddankaasi loo yaqaana Press TV qaybta Ingiriiska ku hadasha, waxayna yidhaahdeen dowladda Maraykanka gebi ahaanba waxaa ka yimid dhowr arrimood oo u muuqday in wadahadallada la gaadho, waxaana ka mid ahaa waxay ugu yeedheen dalab laga badbadiyey oo ay ku jirto in ay Iiraan ay ka gudubto xuquuqda ay u leedahay gacanka Strait of Hormuz iyo xaqa ay weliba u leedahay inay ka tanaasusho arrimaha nukliyeerka ee ay samaysanayso dowladda dalkaasi Iiraan si ay u gaadho isku filaansho dhinaca tabarta ayaa leeyahay.
Hase yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay doonaysa damaanad qaad rasmiya oo dowladda dalkaasi Iiraan ku saabsan inaysan weligeed iyo allaheedba hub nukliyeera aysan samaysanin. Wax kastaba waxay ahaayeen wax la yaab leh ayaa la yidhi, laakiinse jawiga labada dhinac laga garan karo oo ku jira madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxaa weeye niyadjab aada u xoogan iyo sidoo kale xanaaq, laakiinse waxa ay keliya u muuqdeen haddana inay isxakameeyeen oo qoloba aysan ku dhawaaqin inay wadahadaladii burbureen. Inkastoo wadahadaladii lagu soo kala tegey, haddana waxaa lagu duldhisay hal arrin oo macnaheedu ay tahay in si guud looga gaabsaday in la yidhahdo way burbureen iyo laysuma imaan karo midnaba. Ciduna taasi si cad uma qiranayso, laakiinse Iiraaniyiintu si hoose ayay u gudbinayaan inaysan jirin rajo badan oo mar dambe lasoogu yimaado. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ayaa sheegtay in ay Iiraaniyiintu ay gebi ahaanba la yaabeen sida Maraykanku ay ugu haliilayeen in ay wuxuun qodoba ay helaan. Dhammaantood waxay isku dayayeen, ayay yidhahdeen, in ay wuxuun naga helaan, waxayna aada xoogga u saarayeen guul, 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 taasoo macnaheedu ay tahay in ay gebi ahaanba raadinayeen, maadaama dagaalkii aysan ku guuleysan, inay diblomaasiyadda naf ka raadiyeen. Iiraaniyiinta ayaa sheegtay in haba yaraatee wax nafisa aysan taa ka bixinaynin, bunna aysan uga dhimaynin. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa sheegay inaysan waxba uga ba'aynin, waxayna leeyihiin qofkii u xuntahay hala arki doonaa. Mustaqbalka haddaba wadahadallada maxay ku xidhan yihiin? Mustaqbalka wadahadallada waa iska caddahay inay ku xidhan yihiin in ay labada qolo ay isku tanaasulaan, isla markaana dowladda dalka Maraykanku gaar ahaan qodobada qaarkood aan macquulka ahayn meesha ka saarto, halka Iiraaniyiintuna ka badbadinta arrimaha guusha ayagana looga baahan yahay inay dib uga noqdaan. Mid kastoo haddii mid kamida uu arrimahan midkoodna samee waayo, waxay u ekaa doontaa arrintu ijiid aan ku jiiday, dabeedna waxaa khasaba in dagaalku uu dib u bilowdo. Taasi waa ta uu jecel yahay hal qof oo dunida jooga, waana Benjamin Netanyahu. Isagu Netanyahu isagu si weyn ugu naaloonaya in ay dad badani ay taageerayaan. Haddana si kastaba ha noqotee, waxyaalaha qaarkood waa wax la yaab leh. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku aysan waxba hakran marka ay noqoto in ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay "our final and the best offer", oo macnaheedu ay tahay wax kii noogu dambeeyey iyo weliba wax uu ugu yeedhay markaasi gebi ahaanba bandhigii ama soo bandhigidii ugu weyneed ama ugu wanaagsanaa ee abid ay dowladda Maraykanku samayso. Waxyaalaha haddaba la yaab kale ee uu sheegay in ay wadahadallada oo dhan ay u kharburmeen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa in uu yidhi: "Way iska fududeed wixii aan halkan la nimin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuuna weydiistay inaanu halkaasi la tagno niyad wanaag, waana sameyno, sidoo kalena aanu ballamaha adkeenno." Waxa uu sheegay inay waxyaalaha ay rabeen oo dhan ay koobneed oo ay ahaayeen inay Iiraaniyiintu noo caddeeyaan, noona ballan qaadaan, wacadna ay nala galaan inaysan hub nukliyeera samaysanaynin. Taas kumaysan guuldaraysan, kumaysan guuleysan, ayuu yidhi, inay noo caddeeyaan. Haddana hadalkiisa wuxuu ku daray: "Waa la burburiyey dhammaanba imkaaniyaadkii gebi ahaanba keeni lahaa nukliyeerka, laakiinse su-aasha fudud waxay ahayd inay caddeeyaan inaysan mar dambe isku dayi doonin inay horumariyaan hub nukliyeera iyo inay gacanta yeeshaan. Taasina waa ta ugu weyn ee lafdhabarka u ah," ayuu yidhi, dalabka Maraykanka. Si kastoo loo dhigaba, wadahadalladaasi way qayoodeen, isla markaana waxay u egyihiin kuwo mar kale in dib lasugu soo noqdo oo dagaalkii la aado, in dib lasugu soo noqdo oo dagaalkii laga baaqsado, iyo in aan dib lasugu soo noqon oo dagaalkii la aado, labaduba ay furan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaan la garanaynin haddaba arrintan gebi ahaanba ujeedada uu ka lahaa, haddii xabad joojintii markii hore la galay ay u eg tahay hadeertana in lagu kala dhaqaaqay. Warawaraynta washana qiimaha badan,